Barashada Qur'aanka Kariimka, ku dhaqankiisa, weliba sii fidintiisu waa mid ka mid ah deeqaha waaweyn ee Ilaahay ku galladaysto addoomihiisa wan wanaagsan, kuwaasi oo loo bixiyo ehelkii Ilaahay ee khaaska ahaa. Haddaba ma tahay qof bartay Qur'aanka Kariimka, mise waxaa tahay qof ka qatan oo hadda raba inuu barto Qur'aanka? Markaska Ibnulmubaarak ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada waxaa loogu bishaareynayaa bulshaweynta ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda afraad ee Aayardega, in la inoo furay Markaska Ibnulmubaarak ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada, oo ah markas ay kugu diyaar yihiin barayaal sare oo u tababaran soo saaridda jiil akhlaaq iyo aqoon leh, aqoon sarena u leh wax dhigidda. Haddaba markaska ayaa wuxuu xoogga saari doonaa qaybta barbaarinta carruurta, barbarka, akhriska iyo qoraalka, higaada Qur-aanka, meesha aas-aaska u ah waxbarashada. Maadooyinka lagu baran doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka muddo kooban, barashada higaada, akhriska iyo qoraalka. Waxa aan meesha ka madhnayn tarbiyada Islaamka oo ilmaha lagu tarbiyeynayo, barashada culuumta tajwiidka iyo maadooyin kale. Macadku wuxuu qaadanayaa tiro kooban si tayo loo helo. Diiwaangelintu way socotaa. Aan kuu tilmaamay, markaska Ibnulmubaarak waxa uu ku yaala xaafadda Aayardega, gaar ahaan wadada looga laabo Qoraxay Isku ilaa jidka 30-ka ayuu u dhexeeyaa. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada 09156341 ama 0915445488 ama 0915135356. Hamogaanina dadweynow inaad la soo gaadhaan ubadkiina hoyga akhlaaqada iyo aqoonta diinta ee Markas Ibnulmubaarak. Fiiro gaar ah, waxaa kale oo uu markasku qaadanayaa macallimiin kale, maadaama halkii fasal ay dhiganayaan arday kooban. Shuruudaha looga baahan yahay macalinka waxaa ka mid ah in uu xifdisan yahay Qur'aanka, tajwiid iyo tasxiixna uu bartay, inuu khibrad u leeyahay dhigista Qur'aanka. Haddaba haddii aad danaynayso shuruudahana aad buuxinayso, la xiriir maamulka markiska.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degan iyo shacabka magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka, waxaan ugu bishaaraynaa insha Allahu tacaala inaan furi doono Markas Ibnu Mubaarak. Markaskaas insha Allahu tacaala waxaan xoogga insha Allahu tacaala ku saari doonaa oo baahi weyn loo qabay oon rabnaa inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo, xagga farbarka iyo xagga qoritaanka. Farbarka waxaa laga wadaa yani akhrinta iyo qoraalka. Marka markaskaas oon insha Allahu tacaala bilaabi doono xaafadda afraad, khaasatan soonka Ayardega oo dhib weyn iyo culays badan laga qabo caruurta ama lagu daalay xagga farbarka, yaan rabnaa inaan macalimiin ku takhasustay insha Allahu tacaala arrintaas iyo niman culimo ah aan arrintaa iyada ka wada shaqayno haddii Alla idmo. Tiro yar baan rabnaa inaan qoro ama aan maxay ahayday qabanno inay la soo gaadhaan ama la soo ordaan ama ay ka soo gaadhaan intii inuu ka buuxsamin insha Allahu tacaala.
Furitaanka iyo bilaabitaanka Markaz Ibn Lmubaarak litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, insha Allahu tacaala siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay laga furi doono xaafadda Ayardega ama afraad, oo xoogga lagu saari doono si gaara farbarka, qoritaanka iyo akhriska. Dabcan waxaa hormuud u ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo culimo kale oo saaxiibadiisa. Waxaa lagama maarmaana in la dhiso, yani bulshadii loo dhiso oo loo diyaariyo qaabkii ay u gaari lahayd barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo fahamkiisa si saxa. Wax kasta oo bilowda wuxuu ka bilowdaa meel barbilow buu leeyahay. Marka barashada Qur-aanka Kariimka waxay ka bilaabataa in la barto sidii loo akhriyi lahaa ama loo qori lahaa. Dhibaatada run ahaantii deegaanka aad iyo aad culimada ay ka sheeganayaan, maraakiista ay ka sheeganayaan, waa barnaamijka farbarka ah weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Markaz Ibn Mubaarak isagoo howlihii kale oo dhan qaban doona oo Qur-aankii iyo tasxiixii iyo xifdigii iyo culumtii shariicada asaaskeedii carruurta bari doona, haddana si gaara insha Allahu tacaala wuxuu ugu suntanaan doonaa sidii culimadu maaragtay ay ka dhigeen hadafkooda inuu noqdo mid farta Qoritaanka iyo akhrinta si fiican loogu itqaaniyo.
Farbarkii markii la dhowro aad iyo aad baan uga dhaawacannahay. Waxaad arkaysaa qof meel dugsiga qur-aan lagu barta laga yaabo dhowr iyo toban sano inuu tegayey, oo haddii wax qor la dhaho aan waxba qori karin, haddii wax akhri la yidhaahna aan waxba kicin karin. Waa mushkila. Marka waxay gaadhsiisan tahay baahidaasi, sida aniga iila muuqato, ilaa heer qaran bay gaadhsiisan tahay. Baahi qaran weeye. Waxay mudan tahay marka in hoos ay u dhowraan oo qoraalka carabiga iyo akhrintiisa xil weyn la iska saaro, oo dadka da'yarta aad loo farbaro, aad loo farbaro, si ay qur-aanka si fudud ugu akhriyi karaan, si ay qur-aanka hore ugu dhammayn karaan, si ay u fahmi karaan diinta islaamka iyo maxay ahayd kutubta akhriskooda ay u fahmi karaan. In arrintaa laga saxo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaan marka anigu shakhsiyan qiimeeyey deegaanka iyo baahida arrintaa uu qabo, waxaan ku cabirayaa ereyga ah waa baahi qaran deegaan weeye. Heerkaasay gaadhsiisan tahay, in aad loogu guntadana waa muhiim. Waxaan marka muslimiinta u sheegayaa, culimmadan inoo ballanqaaday inay samaynayaan meel xil iska saarta, gaar ahaan majaalka farbarka, qoraalka iyo akhrista xil iska saara, waa ugu ducaynaynaa. Ilaahay idiin fududeeyaanu leenahay. Waxaanan hubaa hadday sida ay ugu dhabsan tahay ay farbarka iyo maxaan idhaha qoridda iyo akhritaanka ay say tahay iyo waddooyinkeeda dhabta u maraan, inay noqon doonto meel ummaddu ay aad ugu baahnayd, laysna gaadhsiin waayo oo aad laysku daba sugo inay noqon doonto say tahay hadday ay ka dhigaan wey. Dadka waalidiintana waxaan leeyahay, gaar ahaan dadka erigaasi ama maaragtay zoonka ama goobtaasi ay madrasadu noqonayso oo dadka u dhow inay ka faa'iidaystaan ahaa iyo magaaladoo dhan oo barnaamijkaasi maaragtay farbarka. Culimadu waxay dhaheen waxaan xil iska saaraynaa marka hore qoridda iyo akhriddaan xil iska saaraynaa.
Marka markaskaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa yabooha uu ballan qaaday wacdigaas inuu noqdo munjaz la fuliyey insha Allahu tacaala, oo lagu najaxo, ummadduna ay kaga baxdo baahida hadda qiraa'ada iyo kitaabada u haysa iyo itqaanka, ma garanaysa, alfaada sixideeda qur-aanka iyo wixii kale Ilaahay ugu dara culumta shareecada. Ummaddeennan Jigjiga ku nool, gaar ahaan xaafadda afraad iyo de magaalada inteeda kaleba, waa isku hal meela weeyaane, in ay ka faa'iidaystaan macadka markaska Ibnu Mubaarak oo ku yaala xaafadda afraad. Isgoyskan uu ku yaalo iskuulka Qoraxay ayaa looga leexanayaa. Marka wuxuu u dhexeeyaa jidka 30-ka iyo iskuulka Qoraxay, waddada Awdo soo marta insha Allahu tacaala, waddadan Awdo ka timaada ee isku xidha tan Qoraxay yaa isgoyska agtiisa ayuu ku yaalaa markaska insha Allahu tacaala. Marka ummadda waxaan ugu bishaaraynaynaa horta inay la furay. Waxaanu mar labaad ka codsanaynaa marka insha Allahu tacaala inay ka soo qayb qaataan oo ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan qaadan doonaa haddii Alla idmo ilmaha ugu yaraan 7 jir ilaa 12. Wakhtigaasna waa wakhtigu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi ha lagu amro salaada. Marka wakhtigaasuu tamyiizka yuu ka bilaabanhayaa. Khaasatan waxaa sii fiican ilmuhu 8 jirya. Ilmuhu wuxuu dhigan karaa, siday noo sheegeen dadka farta iyo culimada iyo ku takhasustay farbaridda iyo qoritaanka, ilmuhu 4 bilood, ilmaha fahmada badan ee 8 jir laga bilaabo, ilmaha dhexdhexaadka ah ee fahmadiisu dhexdhexaadka tahay ilaa 6 bilood, ka fahmadiisu culus tahay ilaa 8 bilood ilaa 1 sano qorada iyo akhrinta iyo si fiican ugu baran karaa. 2 sanana qur-aanka hadduu barto iyo badh meelahaas, ruux wuxuu 5 sano ku noqon karaa xaafid qaari ah oo qiraa'ada yaqaana, oo qiraa'atu sabca ama qiraa'atu alcashara akhrin yaqaana oo yaqaana, haddana culumta shareecada meel fiican ka gaadhay, ummad dhan hogaamin kara.